Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeedi la-aantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Hadduu Allah wadal ogolaado, waxaad la soo codsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Guddiga farsame ee ka socda dowlada federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shir uga furmay Baydhabo. Midowda musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo fariin u diray taliyayaasha ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo war kasoo saaray geeridii wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abikar Nuur oo bulshada ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021, Daahir Maxamuud Geele, ayaa warfadiyaanta ah magaalada Muqdisho oo kula hadlay. Afhayeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2021, Daahir Maxamuud Geele, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay, ayaa fariin u diray dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Galabta waxaan halkaan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matelaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabano maalinka Jimcada ah, sidii shalay taba aad la socoteen, Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabano shir isu soo bax, inaan qabano mudaharaad, inaan qabano aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waayo inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaaharaadkaas mudaaharaad la qarinayo ma ahan, mudaaharaad banaanka yaalla waaye, mudaaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaaharaadka u socdaa, xaggee mudaaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo odil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ee ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankada kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadki sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay-adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay.
Oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meesha uu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu amba hawsha hay'addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayay markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon, mudaharaadka maalinta Jimcada ah. Mas'uuliyiintu way uga hormarayaan, annagaa uga horeyno. Golaha Midowga Murashaxiinta mudaharaadkaas ay horseed ka noqonayaan, waxayna uga hadlayaan arrimaha murugaysan ee doorasho la'aanta ah iyo sii siqidda qaranka Soomaaliya uu kusii siqayo hab kale talisnimo ah oo loo maray wadiiqooyin aad iyo aad u guracan, iyadoo waddo kastoo loo maro kale talisnimona ay guracan tahay. Waa mahadsantihiin bulshada Soomaalida. Waxaan leenahay nabadaan u soconaa, mudaaharaad nabadaan u soconaa, nabad baan ka shaqayn jirnay, gacantayna ciday gaartay ma laha. Murashaxiinta iyo taageerayaashooda hal xabad oo ka fakato qof ku dhaawacmay ma aynan jirto. Iyagaa dad laga dilay, dowladda mucaaradada iyadaa dishay, Muqdishay ku dishay, Baydhabay ku dishay, Beled Xaaway ku dishay, meel la arkay Dhuusamareebay ku dishay. Iyadana waxaa laga rabaa dilka ay wadi jirtay inay joojiso, nidaamka hadda jira inuu joojiyo. Annaguna nabadina ku yaqiina baan ku soconnaa. Fidna kicis ma ahan, waa xaq tacbiir ah oo dastuuri ah oo dalka uu leeyahay oo dadku ay leeyihiin oo aan rabno xurriyad carruurteennu annaguna maanta aan isticmaalno, berritan carruurta iyo carruurta sii dhalaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray geeridii wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geeridii ku timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, Senator Maxamuud Yuusuf Xaaji. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal u soo saaray waxa uu tacsi tiiraanyalo ugu diray dhammaan qoyskii iyo heladii Allah u naxariistay Senator Maxamuud Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiima kusoo matelay Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu Jannati Firdowso ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Waxaa tacsi tiraanyalo u dirayaa dhammaan qoyskii iyo eheladii Allah u naxariistay Senator Maxamuud Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiima kusoo matelay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Alla uga baryayaa inuu Jannat Firdowso ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan wax kabeddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya, isagoona ugu dambeyn xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Marxuumka oo aada loogu yaqaanay magaca Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii, waxaana uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ee Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abikar Nuur ayaa bulshada ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka. Siduu warkaasi mar kale inagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale uu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay uga digtay inay taxadar gaara muujiyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa bulshada ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurka safmarka ee COVID-19.
Waa saaka waxaan joognaa Isbitaal Banaadir si aan usoo indhendheyno qaybaha loogu talagalay in lagula tacaalo COVID marka uu Isbitaal Martiini oo uu buuxsamo. Meeshii labaadoo loo asteeyey waa Isbitaal Banaadir, qayb ka mid ah oo ka go-an isbitaalka, meesha laga soo gelayo, shaqaalo u go-an iyo loo diyaariyey agab u go-an. Waxaa kaloo jiri doonta, Ilaahay kama dhigo, haddii baahida ay kororto in qayb kale lasii diyaariyo oo Isbitaal Forlanini Lazareti ah. Marka way jirtaa goobo lagula tacaalayo oo ka badan Martiini. Waan iclaamin doonaa markii si official dadka loogu qaybin doono, loo geyn doono. Saaka indheindheynteena waxa ahayd dadaaladii ugu dambeeyey oo agaasime Fartuun iyo takhaatiirta isbitaalka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ku juhdigaas ku bixiyeen weyn oo aan aragnay inay diyaar tahay. Dabcan waxyaalaha ugu dambeeya oo yaryaroo dhimanna waa labada beryo soo dhiman soo socota, insha Allah wax lagu soo dhammaystiri doono. Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVID soo laba kacleeye aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto uu ku dhaqmo in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo, si lagaaga yacni wargeliyo waxa aad samayn lahayd. In qofka markuu dareemo calaamadaha isla markiiba uu raadsado. Waxyaalaha keenaya cudurka in dadka uu soo rido ama ma aragtay uu meel xun gaarsiiyo waa qofkii oo cudurka qarsada, qofkii oo aanan rug caafimaad tegin. Waxaan waa wax dhaca qof kasta ku dhaca, ma aha wax qof u gaar ah, waa wax qof kasta ku dhici kara. Fididiisa ay aad u sahlan tahay. Ilaahay ha naga yasiro, laakiin ka hortagga wax walba waa ka fiican yahay. Qofka inuu taxadaro, ku dadaalo nadaafadda, afka uu xirto, iska dhowro meelaha ciriiriga ah, loona turo, loona naxariisto, oo si il gaara lagu qabto dadka cudurrada kronikada qaba, dadka waayeel, dadka u nugal cudurrada faafa. Ilaahay ha naga hayo dhibkiisa iyo aafadiisa. Waa cudur halis ah, laakiin dadaalka insha Allahu tacaala Ilaahayna hana garab galo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer ayaa baaq u diray bulshada gobolkaasi. Siduu warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer ee uu ka lumay kaadhka codbixiyuhu. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay fariin u direen murashaxiinta u tartamaysa doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada bariga Somaliland, iyagoona sheegay wakhtiga ugu dambeeya ee la qabanayo codsiga murashaxnimo inuu yahay 21-ka bishan aynu ku jirno.
Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa ciddii uu ka lumay kaadhku inay goobta ugu dhow ee sanduuq la dhigay tagaan oo ay mar labaad ka diiwaangeliyaan oo sheegaan inuu kaadhkoodii ka lumay si kaadh bedel loogu sameeyo. Dadka labaad ee iyagana fursaddan u furantahay waxa weeyaan dadka degmo doorasho iyagoo jooga degmo kale raba inay hadhow ka codayaan, sida iyagoo degmada Burco jooga degmada Berbera doonaya inay u bedeshaan, ama degmada Berbera dadka jooga ama degmada Maroodijeex Hargeysa inay Burcaynta yimaadaan soo bedeshaan oo u soo bedeshaan goobta murashaxa ay doonayaan inay codeeyaan iyo degmada ay ka soo jeedaan murashaxiintoodu inay usoo bedeshaan. Ka guddoomiye xisbi ahaan, ka gobol ahaan, waxaanu kaloo ka mid ahay guddida soo xulista murashaxiinta ee xisbiga Kulmiye gobolada bari. Runtii wakhti yar baa hadhay wakhtigii xisbiyada u qabteen muddada 21-ka bisha ugu dambeyn inay xarunta xisbiga ku soo xareeyaan ee gobolka Togdheer murashaxiintu siifiyadooda iyo codsiyadooda inay iyaguna kusoo xareeyaan. Fariintaana waan uga faa'iidaysanayaa.
Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay ka bilaabmatay kaadh bedelashadii iyo dadkii kaadhku ka lumay oo iyagana la diiwaan gelinayo. Marka waxaanu leenahay bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan oo aanay intay had iyo jeeraale waxaa dhacdaa qofku siduu dub isu soo dhigayu isleeyahay ama berri ama saa dambe inay ka xidhanto. Jaanis waxaad haysataa aad iyo aad u wanaagsan. Jaaniskaasu waa jaanis intuu kaa lumay mar hore maanta dib lagugu soo celiyey, waayo waa jaaniskii aad wax ku dooranaysay waxna aad ku diidaysay weeyaan. Marka waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan gobolka Togdheer, siiba maxay hetoy xusbiga, taageerayaasha xusbiga Kulmiye.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu wacyigelin ku saabsan fursaddan Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay mar labaad siiyeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, lixda gobolba, inaanu ku baraarujinno kuna wacyigelinno inay fursadda dahabigaa ka faa'iidaystaan. Sida Komishanka Doorashooyinka Qaranku inoo sheegeen, fursaddani waxay ay daaran tahay laba qaybood oo kale ah: ciddii doonaysa meeshii ay hore kaadhkeedu ugu qornayd ee aan ka codayn karaynin mustaqbalka dhow inay bedelato oo goobta ay filayso inay ka codayn karto ay u bedelato, iyo qofkii kaadhkiisii hore ka lumay in uu jaanis u heli karo in dib uu u qaato. Markaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu ugu baaqaynaa inay is-abaabulaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah.
Waxaa guud ahaan qaranka Somaliland ka bilaabmay kaadh bedelashadii iyo qofkii uu kaadhku ka lumay in kaadhkii uu qaato. Runtii baaqaanu dirayna ee bulshada u dirayna wuxuu yahay guud ahaan Somaliland in wakhtigaa laga faa'iidaysto. Runtii waa wakhtigii shacabku ay fartooda ku dooran lahaayeen qofka ay doonayaan ay ugu heli lahayn. Waa wakhtigii qaranka loo xuli lahaa qofkii ku munaasibka ahaa, haddii tahay golaha sharci dejinta iyo haddii tahay golaha deegaankaba. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leenahay waa inay is-abaabushaan, waa inaa kaarhkii qaadataan. Kii uu ka lumay waa inuu soo doontaayo waraaqihii uu soo doontaayo oo uu qaataa wixii loogu talagalay komishinka ugu talagalay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xisbiga Wadani ayaa beelo ka mida beelaha Somaliland ka gudoomay musharaxiinta ku matali doona doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Warkaasi waxaa markale inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Munaasibadan ballaadhan ayaa loo qabtay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku meteli doona beesha degta waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasibadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, mudan, martisharaf, aqoon-yahan iyo badiba labeenta beeshani iyo taageerayaasha labadan musharax ee Axmed Dayib Aadan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidaar oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Intii munaasabadani socday waxaa madashani ka hadlay madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa la yidhi geelaa loogu heesaa niba tacabkii togay kaabaa togay kaabaa. Waxaanu leenahay beeshani waxay ka kooban tahay halka la yidhaha Wadda Makaahiil, Iyo jiingadda iyo meesha lagu yidhaahdo Xarshin iyo ilaa halkay badda ka gasho waa beeshaa ballaaran. Guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa maanta inaannu xagga dambe iska soo marray, weliba waa hoore hoorihiiye, wixii kalena way dambeeyaan.
Xusbiga Wadanina waxaan leeyahay hambalyo iyo madaxweynahoodaba. Fursaddii ugu qaalisanayd maantaad hesheen, xisbi qaran baa tihiin, muftaax iyo albaabkii lagu furayaad kursiga ku doonaysana waa kuwa maqayo muxuu kale ka qaado.
Beeshan maanta waa beesha laga soo sheekeeyey ee gobolka Saaxil iyo Maroodijeexba tagta. Cudud iyo codba waanu haynaa. Xisbiga Wadani waanu la garab taaganahay. Waxaanu halkan maanta wadnaa laba xildhibaan oo culus. Dadka marka waxaa lagu doortaa saddex ubaa dadka lagu doortaa: diin ma leeyahay, daacad ma yahay, aqoon ma leeyahay. Maanta saddexdiiba way yihiin nimankaan wadnaa.
Laakiin waxaan guddoomiyaha ugu bushaaraynayaa, ugaaska ayaa sheegay inuu yahay madaxweyne hadda. Marka waxaan leeyahay karaamooyinka ugaaska waxyaalo badan baanu ka aragno, waxa weeyaan sidaas baa lagugu aqbalay oo aad madaxweynihii waddanka waxa weeyaan ku tahay, guddoomiye.
Waxaan soo dhawaynayaa beesha Makaahil ee noo keentay labada musharax ee runtii aad iyo aad u qiimaha badan, oo aan odhan karo gobollada kale musharaxiinta keeneen waa musharaxiinta aanu leenahay.
Tacabkiina wuu muuqdaa, xisbi ahaanna waynu idinka guddoonnay wixii aad qabateen. Aad baa mahadsantihiin. Waxay ka soo jeedaan Sheekh Cali Ibraahim, Allah yarxamu, oo muftigii Hargeysa qur-aanka u dhigi jiray. Waxay ka soo jeedaan Sheekh Maxamuud oo wasiirkii cadaaladda ahaa, oo ninka akhlaaq iyo diin iyo cilmi Somaliland muftigeedaa bay ka soo jeedaan. Beeshaasi ducadana wayna raacinayaan, waxa ay ku leeyihiinna waa ka dhab. Annagana waxaa noo yeeyaa farxad. Ilaahaw guntiisa ilaa Burcay deegaan u yihiin. Waxaan leeyahay ninkii idinku yidhi waxaad ma soo saari kartaano, waa beentiisa, waad soo saari karaysaa.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu guuleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo idinka tacabkiina iyo iyaga dadaalkoodaba inuu Alla idinku guuleeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Marka labaad, waxaan idinku mahadinayaa inaad doorateen inaad xisbiga ka sharaxdaan oo aad keentaan. Aad baan idinku mahad celinaya, waana idin soo dhaweynaya.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay musharaxiinta maanta loo qabtay munaasabadani ballaadhan oo kale ah Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Sharafta leh ee aad nagula soo qayb gasheen xafladdan si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, ishaa macallina, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo, markaan arkay aqoontayda diineed iyo markaasi tayda garyaqaannimo, markaan darsay qofka uu u baahan yahay golaha wakiilada oo ah qof saddex arrimood leh. Waa arrinka koowaada, qof ku hubaysan aqoonta Islaamka, islamarkaana fahniya iyo ilmaam u leh qaanuunka markaas qaanuunka dalka markaasi ka jira. Laba, qof caddayn kara oo sheegi kara oo bayaamin kara aqoonta uu xambaarsan yahay, maadaama golaha loo baahan yahay xubnihiisa kale inuu ku qanciyo mabda'a iyo uu xambaarsan yahay. Qof leh kudhac iyo dhiiranaan inuu sheegi karo isagoo ka duulaya qowlka Nebiga uu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo xalkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi: "Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim", oo aan idin idhaahdo idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan idoorta, waxaan ahay nin aqoonteedii leh, odhan karo, sheegi kara, kuna dhiiran karo, markaasoo dhihi kara.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana madashani soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan leeyahay beeshii Makaahilna way iscadaysay. Tani xaflad maaha, waa dhoolatus. Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xoghayaha Ayihii guud ee xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale ayaa ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Siduu warkaasi mar kale inugu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Xogayihii guud ee xisbiga UCID oo hore u sheegay inuu xilka xisbigaasi iyo xubinimadiiba iska casilay ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna warkani ka sheegay munaasabad uu maanta kaga qayb galay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigu waxaan ahaa xisbiga UCID, waan ka tegey muddo hadda bil iyo bara. Waxaanu egeegayey siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aan garan waxa soo socda waxa jooga ma garto. Xisbiga Waddani waxa weeye hoggaanka soo socda ee ummadda reer Somaliland ee beddeli doona hoggaanka maanta jooga. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan ku caddeeyo halkan, anigoo dhigan doona xaflad tan la mid ah maanta, Sheekh Axmed ayaan ku sharfayaa iyo hoggaanka xisbiga oo runtii aad iyo aad ii soo dhoweeyey. Waxaan doonayaa inaan halka ka caddeeyo inaan doonaya inaan u soo guuray xisbiga Waddani laga bilaabo maanta, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ahaa musharax golaha wakiilada ah. Waxaan u tanaasulay si aan siyaasaddayda haru ugu dhaqaajiyo. Waxaan u tanaasulay ninaanu isku qoysnahay, waxaanaa keenay xisbiga Waddani. Waxaan ahaan jiray oo ka soo bilaabay siyaasadda guddoomiyihii ololaha xisbiga UCID intaanu xogeeya guud noqon. Waxaan aqaanaa qaabka ololaha. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta daayo, Sheekh Axmed iyo ninka aan keenay iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo ragga iyo Barkhad iyo ragga akhyaarta ee sharaxan, hadday tahay baarlamaan iyo hadday degaan tahayba, inaan kaga qayb qaadan doono inaan noqdo, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyahooda ololaha ee lixda gobol ee Somaliland. Taas baan insha Allahu tacaala ugu ballan qaadaya aana soo saari doono. Talabaad waxa weeye siyaasadda Somaliland oo maanta markaan eegay xisbiga UCID waa xisbigaygiiyo, waxba ka odhan maayo, waan ka soo baxay oo anaa wax ka dhistay, raggaygii baa jooga oo shalay waan ahaa. Waxaan eegay xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu maanta marayaa ruqaqaad. Af Soomaaliya reer miyiga ruqaqaad waxaa la yidhahdaa marka neefku kaa dhacdo ee uu fadhiisto, marba inta dhabarka la qabto waa la toosiyaa, markaasuu cabaar socdaa, dabeedna meel kaluu sii gaaraa ku dhacaa. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday ruqaqaad buu maanta marayaa. Nin siyaasi ah oo doonaya mustaqbalna waxaan u malaynayaa inaanu ku sii socon xisbiga Waddani. Anigoo raalli ka codsanaya saaxiibkay Barkhad inuu daqiiqad kale igu daro. Waan isleeyahay waa xisbiga siyaasadda, hadday tahay firfircooni iyo hadday tahay mustaqbal wanaagsan iyo hadday tahay xildhibaano wanaagsan intaba, xisbiga maanta muuqda ee nin kastoo Soomaaliya Somaliland oo siyaasi uu qiimeynaya waa xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad gudoomiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo hogaamiyaha iyo dhammaanba. Kelmad baan ku darsanaya halka laga yidhi. Kelmaddaa waxa weeye, intaanan kelmaddaa odhan, waxaan doonayaa inaan shacabkii iyo taageerayaashii iyo degaankaygii kelmaddaan u diraya waxa weeye, waxaynuu soo joognay xisbiga UCID oo cagaara, cagaar baynu joognay. Cagaarka waxa ka soo baxa ee ugu wanaagsani waa waxaa la yidhaha oraajka ama burtuqaalka. Dhirta cagaaran oraajka ugu macaan wax ka soo baxa. Dee cagaarka iyo oraajkaasaynu soo guura oo soo baxay, cagaarkaynu fadhinay oo ka soo baxay. Waxaynu isku ognahay deegaankeennu insha Allah inaan, maxaanku idhaahdaa, aynu dhamaado. Xabadda ugu dambaysaan odhanaya waxa weeye, halkan waxaa laga yidhi hogaamiyeyaashii siyaasadda ee reerkan Sacad Muuse ama Makaahida halkan joogay maanta taageeray heleen. Taa waxaan kuwa leeyahay, waa jeegan baynu hayno, madaxana waa lagu taagnaanana madaxii kale barigaanu ahayne. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo raggii lamidka ahaa ee xisbigan joogayna maanta laga bilaabo taageerayaal iyo miisaan bay heleen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la soo codsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaasi oo amaan Allah.